Adiga ma waxaa rabtaa cunuga ana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn, gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadateen.
Qalad waa dhacaa, qaladna soo u dhacaa lama dhaho. Gabadhu waa qof ilmaha, ayadaana qaladkaas gashay.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Adinkana abaalkiina laydinma diidano, cunugana markasta waa soo booqan kartiin. Cunug waa cunugiina camal, laakiin annaka waxaan u baahannahay inaan cunugiina na siisaan.
Warniyow, waxaan aqligal ahayn aa wadaa kowdhe. Cunug shalay aad dayacdeen oo waddo cidlaa ugu soo tagteen, cunuga horta waa kusoo tiirta cabeen anaga waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax walibo anagaa dusha saaran. Anagana haddii cunuga adiga u baahan tahay, sifo sharci aan ku kala baxno, sharciga aadaynaa. Haddii sharciga oo adiga ii kaa hiili oo dhaho cunugan waxaa xaq u leh gabadhaas, waxaa diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo. Dood iyo muran waa laga fiican, soo maaha? Sharcigaas aan kala baxno. Haddaa wax kale aawadatid ii sheeg haddeer.
Adiga ma waxaa rabtaa cunuga ana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunuga idinka dhalana markaan dhaysid shala xaggee ku ogeedeen?
Isdeej adiga caliso, aniga ninkaan xifaaltamaayo keliya iyo aamus adi.
Idhageyso, cunugan aa sheegaysid anigaa dhala, ma fahantay? Anaa 9 bilood caloosh kusoo wad, anaa liisoo jarjaray, ma fahmino? Inaa dhalana taas anaa hubo, cid uguma baahnay cadeyntay, ma fahantay?
Sheekada sheeko lagu qoslo waayabe. 9 bilooda calool kusoo qaadanaa liisoo jira. 9 bilood calool kusoo qaado lagu soo jira, waayiga inta wadadaas dhigtaa uga tagta, maxaa waay?
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahantay? Cunugaani anigaa dhalay, haddana cunugeygana igu soo wareejisiina u baana. Haddaa diidiin soo maahan, maxkamaddaa sheegaysiina isla tageena.
Warnee, war makuu sheegaa? Oday aanan kuu xishmeynayay, aniga war badan ma karo. Laba mid soo gal, ama gurigaana iridis kaaga baxdid eesan ahayn sifo sharcina isla aadno. War dhan marwaani.
Haddiiba cunug hooyadiis ay nooshahay oo sharciga qofka la siinaayo, sharciga aa sheegaysaan isla aadaynaa.
Aniga horaan kugu sheegay, sharcigaan kala bixinaa. Haddii oo sharciga oo dhaho cunugan hooyadiisa aan la siina, gacanta kaa saara bilitoole insha Allah. Sharcigan oo badan ah yaan lagu weyn hal sac bili.
Waayahay, berri hal saac saldhigga ayaa noo balana.
Ay waaya birin.
Cidaan madax adeeg badanaa, cunuga ayaga maa dhaleen markay isku dhadhejinaan ay dhahaayeen madhiibeeno. Walaahi aad ayaan uga shalaay cunugkeyga inaan tuuro.
Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee?
Soo aabba sheegay cunugan hadhow tuwaladan ku qabsan karaa hoo dheer, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaanad qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifo sharcigaan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cunugii asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geeyey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cunugaas haddii adigaa ku dadaalays cid kugumaa karta mala. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqona insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya ay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay, anaga dhajoocda iyo waqti aa gelina ceelka inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiyo waxba aanin kala ogeyn, shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiya, warqad caddeynna waa haysanaa, ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaas la fuuleynaa.
Marka maxkamadda noo furan tahay, maamada canuga inaad dhashay sheeganaysaa unta.
Waay kanaa garsoore.
Istaag. Hay soo gudbis dacwadan.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano oo iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liigaga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababay in ciddan 7 sano canugaaga haysto? Adise xaggee jirtay?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yar baa horta oo nin aa guursaday oo qodobsireysta, ma fahantay? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahantay? Marka hadda waxaa arkay cunuga isagoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahnaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada wuu jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canuga dhalay.
Haye garsoor, hadda ku wacaa.
Canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada wuu jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canuga dhalay.
Haye garsoor, hadda ku wacaa.
Okay, cidda canuga haystaa wey?
Waa kana, garsoore.
Istaaga. Okay, maxaa idinku kalafeen canug islaameed haystiin? Yaasta awooddaas idiin sii?
Mudan garsoore, habeen habeenada ka mid ah cunugaan dayacanaya waddada ku arkay. Sidaas darteeda cunug waddada ayaan kasoo qaaday, maxkamadda dhexe ayaan tagay. Sidaas darteeda waraaqadan ayaa lii siiyey, cunugan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, badqabkiisa intaba in aniga damaanad qaado. Marka waatana ayadoo caddeen ah.
Ee warqadda caddaynta.
Maxaa ku dhaca? Laakiin telefoonka muu iga qabto.
Oo sidee wax u jiraan? Qoftan 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Maxay soo wactaa dartaan? Aniga 500 waa siiyey cunuga, aniga ayada naga dhexeeyna way toortay. Maxay tahay maanta waxay ii soo wacaysa? Aniga dib dambe ha ii soo wicin ayaa dheh. Maya maya, wallaahi ma ka qabanayo, wallaahi fuusta ayay igu soo riixi rabtaa.
Warda hadda maxaa sameeyaa? War hal mar lee qabo, waa ku baryaa.
7 sano ujeedaa cunugan dayacan yahay. Waxaa warqadan ku cad 7 sano la dayacay. Waa canugan 7 sano mayba dayacdaba maamada dhashay?
Haa mudan garsoore, 7 sano ka hor waaye.
Naxariis darada meesha ay ka gaartay, cunuga ayada ee dhashay xaqa ee u lahayd inay korsato ayay habeen madow waddadaas ugu tagtay. Cunugii hadda raadinayso, haddee ayada danka leedahay, habeenkaas waddada maysan ku tuuri lahayn. Ayada waa hooyo khayr mas-uul ah, sababtoo ah cunugeeda intay waddada ugu tagtay ayay muddo 7 sano ah ma aysan soo raadsan cunugeeda. Haddeertaan ayayba ku doodaysaa inay cunuga ayada ee dhashay.
Marka haddeertaan ciddaan waxay rabaa inay cunugii ugula dhagaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, adi waalidka aawe?
Mudan garsoore, waalidkayga wuu joogaa, hadeerta hadda ku waca.
Okay, waa mahadsan tahay, iyana fadhiiso, waalidkaan ii wac. Adi istaag, ninkaa wax ku dhahaa aawe? Adi istaag, ninkaa wax ku dhahaa aawe?
Waan waca, teleefonka wuu iga qaban waaye.
Okay, ma lagaa qabo weyno? Waalidkaa inoo wac.
Mudane garsoore, wuu joogaa waalidkayga, aabahey waa kanaha.
Okay, microphone dhiib, adina fadhiiso. Istaag. Waxaan ku weydiinaa, gabadha adaa dhalan sooma? Caadi u jawaab macnaha.
Haa mudane guddoomiye.
Waxaan ku weydiinaa, arrinka gabadhaada maxaa kala socotaa? Bal noo faahfaahi.
Mudane guddoomiye, aniga heere shaqaan ahay, subaxdii xaafadda ka baxaa. Marka gabadhaydan gabar yar waaye, qaladkaas wuu ka dhacay, cunugina way tuurtay, waa dayacday. Anigana dor haddaanaan ogaaday arrintii. Markaan ogaadana wiilka iyo gabadhii haysteen cunugaan u tagnay. Markaan u tagnay waa is afgara weyne, waxaan isku raacnana maxkamadda isku soo raacno. Marka maxkamaddana waxaan rajeynaynaa aniga gabarteeda, gabar yaroo qalad ka dhaca waaye, in macnaha ubadkeeda wax hooyadiis uga roon ubad ma lahan. Gabadh waa gabar yar, qaladadkaasaana ka dhacay. Bilaadanka dhanna waa qaldamaan, cunugna hooyadiis wax uga roon ma lahan. Abaalkay u galeen cunugaas yar ayakana waa u ogsoonahay. Gabadhan wiilkan wiilka yar haayay oo meesha ka qaaday, gabadhaydana macnaha qaladkeedii waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in cunugii in hooyadiis loogula wareejiyo.
Qof aana qalad gelayna ma laha, mudane guddoomiye.
Waa mahadsantahay, ii fadhiiso.
Hay, mudane garsoore.
Aabbaha 15 daqiiqo jaanis haystaa. Hadduu ku imaan waayo, kiiskiina wuxuu dhici doonaa Arbacada dambe, insha Allah.
Alo, aabo.
War maxaa ii soo wacanaysaa? Aniga ii soo wiciso kuma dhihin.
Horta maxkamaddaa joognaa kowdhe. Arrinta cunugaa la isku haystaa, waxaa kaaga baahana hadda inaan noo imaado.
Kuu imaamaayo, waa ogay arrinta inay saan dhacayso. Kuu imaamaayo, ma garat?
Horta aabo, wixii doodee gadaal noogu dhig. Waxaa kaaga baahana sidii laqseeba hadda inaa imaatid, please. Aabo, please, waa ku barya, haddeerta imaado.
Oo hadda xaggee joogtaa marka?
Maxkamaddaa joognaa, tan sare.
Tan sare oo xaafaddu dhawaa?
Haa, 15 daqiiqo bisa haysanaa.
Waay, haddaan kugu imaanaa.
Ay aabbahay, soo dhaqso. Alxamdulilah, dulmada imaada.
Allah,